Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad nagala socotaa waa Cawaale Official Channel. Saaxiibayaal, waxaan idin rajeynaya inay caafimaad qabtaan, sina usoo noqdaan oo caafimaad qaba. Oo muddo aynu kala maqnayn, maanta ayaaynu soo gudbi doonaa barnaamijkeenii ciyaara. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Spalletti iyo Xavi oo ku kala baxaya kulanka Europa League ee caawa dhex mari doona Napoli iyo Barcelona, kaasoo lagu ciyaari doona garoonka Maradona. Maxay tahay sababta Antonio Conte ugu hanjabayo inuu isaga tegayo Tottenham keliya 4 bilood oo tababaraha? Gunners oo doonaysa inay cadaadis kusoo hayso kooxda Man United kulanka caawa Wolves la ciyaarayso haddii ay badiso. UEFA oo soo saartay afarta ciyaaryahan ee ku tartami doona xidiga toddobaadka ugu fiican Champions League. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii hore loo joogta like, share ku darsiina faafi barnaamijkan. Arsenal iyo Wolves oo ciyaari doona kulan baaqi u noqday. Kulanka isaga ah ayaa aynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeenan. Arsenal ayaa raadinaysa inay guusheedii labaad muddo bil gudahood ay ka gaadhay Wolves, markii caawa kooxda tababare Bruno Lage kusoo booqdo gegida Emirates Stadium. Arsenal ayaa 1-0 kusoo adkaatay kulankii labada kooxood ku dhex maray gegida Molineux Stadium 10-kii bishan. Ciyaartan caawa ayaa ay tegayaan iyagoo Wolves weli laba dhibcood ka hooseeya ka sarreeya, isla markaana afar dhibcood u jira kooxda booska afraad ee Man United, walow saddex kulan baaqi u yihiin marka loo eego Man United. Martinelli ayaa kasoo noqday ganaaxii kaadhka casaanka ee uu qaatay, isla markaana kulankii hore ee Wolves oo laga ganaaxay casaan lagaga saaray kulankaas. Soo laabashadiisana ayaa uga dhigan Mikel Arteta inuu haysto saf buuxa kulankan caawa, iyadoo la filayo in daafaca midig ee Tomiyasu uu kaydka kusoo laabtay ciyaartii Brentford ee Sabtii, kuwaasoo hormari doona Cedric Soares si lamid ah ciyaartii hore. Tababare Bruno Lage ayaa safhan tamaashaha safkiisa uu ku dhow yahay inuu taan buuxa noqdo, walow daafaca bidix ee Rayan Ait-Nouri u baahnaan doono qiimeyn lagu sameeyo kadib jug ka soo gaadhay kulankii Leicester City. Spalletti iyo Xavi oo ku kala baxaya kulanka caawa ee lugtii labaad ee Europa League wareegga 16-ka. Kulankaas isaga ayaa aynu eegi doonaa kadib markii kulankii lugtii hore ee ka dhacay gegida Camp Nou kusoo idlaatay ciyaar barbardhac 1-1. Napoli ayaa markan garoonkeeda Stadium Diego Armando Maradona kusoo dhaweyneysa kooxda Barcelona. Xidiga uu hogaamiyo macalin Luciano Spalletti ayaa ku dhawaaday inay Catalonia guul kala soo laabtaan kadib markii gool ay ka heleen Zielinski kahor inta uusan Ferran Torres rikoodhe u bedelin gool. Kulankan ayaa uu kasoo muuqan doona halyeygii Diego Maradona oo ay Napoli daqiiqada 10aad xusi doonaan xilli labada kooxood oo soo matalayay, balse magaalada Napoli ayaa ay tahay midda sida weyn loogu weyneeyo. Kooxda martigeliyaasha ayaa sidoo kale la tacaalaya maqnaanshaha Lozano iyo Andre Samba. Gerard Pique ayaa toddobaad ganaaxa kaga maqnaa Barcelona oo kasoo muuqan karo kulankan. Sidoo kale Barcelona weli waxaa ka maqnaan doona xidigaha kale ah Lenglet, Memphis Depay, Samuel Umtiti iyo Sergi Roberto. Haddii aynu intaa kaga nimaadno kulamada Arsenal iyo Barcelona ee caawa la ciyaarayo, markaynu eegno wararka kale ee kubadda cagta.
Maxay tahay sababta Antonio Conte ugu hanjabayo inuu isaga tegayo Tottenham keliya 4 bilood oo tababaraha? Qodobka isaga ayaaynu eegi doonaa. Antonio Conte ayaa si aan laga filaynin u shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu isaga tago Tottenham keliya 4 bilood uu shaqada tababara Spurs hayay. Tababaraha Spurs ayaa ku tilmaamay guuldaradii 1-0 ee xalay ka soo gaadhay Burnley musiibo. Waa guuldaradii afraad ee Tottenham soo gaadhay shan kulan gudahood, kadib 3-2 ay Sabtidii ka gaadheen guul Man City. Conte ayaa u muuqda mid niyad jabsan ka hor inta uusan warbaahinta ka dhihin: "Waa inaan la hadlo kooxda. Malaha ma ihi tababare fiican. Tottenham waxay igu yeedhay inaan isbeddel sameeyo, laakiin daacad ayaan ahay. Waxaan aqbalayaa go'aan walba sababtoo ah waxaan doonayaa inaan caawiyo Tottenham. Indhaha kama qarsan karo xaaladdan," ayaa yidhi mar Antonio Conte oo la hadlay warbaahinta. Isagoo haddana hadalkiisa wata ayaa yidhi: "Sidana kuma sii socon karto, mana odhan karo sidan. Mushaharkaygu wuu fiican yahay. Waxaan ahay qof hami leh. Afar guuldarro oo shan kulan ma ahan wax fiican, mana ihi waxaan igagu qanca." Antonio Conte oo ka hadlaya mushaharkiisa ayaa yidhi: "Mushaharkaygu wuu fiican yahay, ha ahaatee mushaar fiican halka uma joogo. Waxaan doonaya inaan kooxda gaadhsiiyo guulo iyo koobo ku hogaamiyo, mana dulqaadan karo sidan ay ku socoto xaaladan hadday tahay kooxdu." Iyadoo kulamadii ugu dambeeyey Champions League wareegga 16-ka lugta koowaad xalay uun lasoo gabagabeeyey, ayaa UEFA maanta soo saartay afarta ciyaaryahan ee ku tartami doona xidiga toddobaadka ugu fiican Champions League. Waa kulamadii la ciyaaray Salaasada iyo Arbacada, kooxii ciyaaray ayaa weeyaanun. Qodobka isaga ayaa aynu eegi doonaa markana. Xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa soo saaray liiska afarta ciyaaryahan ee ku tartami doona xidiga ugu fiican tartankan UEFA Champions League toddobaadkan. Xalay iyo habeen hore ayaa la ciyaaray afar kulan oo kale oo ka mid ah wareegga 16-ka ee Champions League ayaa xalay kusoo idlaaday barbardhac, halka habeen ayaa kulamada xalay la ciyaaray labadii kulanba ay kusoo idlaadeen barbardhac, halka habeen horena kulankii Villarreal Juventus isaguna ku dhammaaday barbardhac, halka kulanka Chelsea oo keliya usbuucan kulamadii Champions League lagu ee adkaatay. Afarta xidig ee loo doortay tartamayaasha usbuucan oo ah afartii kusoo kala guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican kulamadaas ay ka qayb qaateen ayaa kala ah xidiga u ciyaara kooxda Villarreal ee Daniel Parejo, xidiga dhexda uga dheela Chelsea ee N'Golo Kante, xidiga weeraryahanka kooxda Atletico Madrid ee Joao Felix, iyo xidiga isaguna afaraad ee u tartami doona abaalmarintan wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka Mazraoui ee u ciyaara kooxda Ajax. Afarta ciyaaryahan ayaa ku tartami doona xidiga ugu fiican Champions League isbuucan. Haddii aanu ku dul istaagnay afarta ciyaaryahan mid kasta waxqabadkiisii, ciyaaryahanka haddaynu ku horeyno N'Golo Kante, waa ciyaaryahanka khadka dhexe uga dheela kooxda Chelsea. Wuxuu caawiye ka noqday goolkii ciyaaryahankii u dhaliyay Christian Pulisic ee goolkii labaad ee Chelsea. Keliya caawinta kuma okaana, waxaa ciyaaryahankii ugu saameynta badnaa kulankaas, wacdaraha layaabkaana sameeyey ayuu ahaa. Sidoo kale Parejo ayaa isaguna ahaa ciyaaryahanka dhaliyay goolkii barbardhaca ee kooxdiisa barbardhaca u keenay ee Villarreal.
Sidoo kale waxaa isaguna ciyaaryahan saameyn isaguna leh halka weeraryahanka da'da yar ee reer Portugal Joao Felix oo gool saaruukh ah madax kaga dhaliyay kooxda Man United, sidoo kalena isku dayo fiican sameeyey, isagana loo doortay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu fiicnaa kulankaas. Ciyaaryahanka afraad isaguna wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii bandhiga kheyr caadiga ah kusoo bandhigay kulankii Ajax iyo Benfica, wuxuuna ka caawiyay goolkii koowaad ee uu dhaliyay Dusan Tadic, kaasoo saameyn fara badan ciyaarta ku lahaa, islamarkaana wacdaro kheyr caadiya kusoo bandhigay kulankaas. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii hore naloo joogtana like iyo share ku dar, sina faafi barnaamijkeenan si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.